Halkan imanka taliskeena guud ee ciidamadu underground buu leeyahay. Habeenkii undergroundkaasi ku wada jireen dhammaantood, maxaa Morgan ugu sarreeyay halkaasi ku jira.
Hargeysa 31-kii May.
31-kii baa lasoo galay. Marka waxa weya 31-kii May baa lasoo galay, saddex guutaa soo gashay. Marka la yidhaahdo 88-kii dalka waynu qabsanay, waynu qabsanay, waa run, sababtoo ah afar meelood, shan meelood bay ka deganaan waqooyiba.
30-kii bisha May 1988 maxaa dhacay maalinta?
30-ka bisha waa la nastay, waa maalintii nasashada. Maalintaa waxba ma dhicin, annagun baa wax weeraraynay. Ana qolooyinkayga xaggaa joogay, dee qoladii Burcana xabaddu way ku socotay. Qoladayadii joogtay Cadaadleyna meelihii noo harsanaa baan weerarayn. Qoladii Debis gashana Cadaadle bay noogu timi, oo waa qoladan Maxamed Cali markii dambe waa kan weeraraya jeelka. Anagu halkii waxaanu iska sii joognay Cadaadle, waxa weeyaan waa kan jeelka Madheere weeraraya, jebinaya. Marka waxa weeyaan waxaan isku wada nimi intayadaasina Cadaadle oon talis ka dhigana. Marka waxaanu sugaynaa qoladii galbeed Oo Hargeysa ah.
oo Hargeysa ah. Waay, Hargeysa 31-kii May.
31-kii baa lasoo galay. Marka waxa weeyaan 31-kii May baa lasoo galay, saddex guutaa soo gashay, afar guuto. Marka waxa weeyaan maya, saddex guutiyo iyo urur. Marka waxa weeyaan saddexda guuto waxay ahaayeen Sancaani iyo Sayid Cumar iyo 20aad. Marka waxa weeyaan iyo ururkii tiknikada. Marka waxa weeyaan waxay ka soo galeen galabtii saba, waxay ka soo dhaqaaqeen Balisamatar. Markaas waxay soo dhambaleen Dhaboolaq area. Marka waxa weeyaan gabalku wuxuu waxa laga jidgoyn looga galay meeshan lagu yidhaahdo ka sarreysa Masallaa ka sarreysa wata amba wadadan mitirka u naqaanay ka sarreysa Sayid Cumar, Sheekh Cumar baan leeyahay, Sayid Cumar yaano Sheekh Cumar. Marka waxa weeyaan qolada horena waa uga sheekay, qolada galbeed waxa weeyaan arrinta ku yar dhacday waxa weeyaan inkastoo qolada Burcaba ay habeen socotay oo meel xayr ducata la yidhaha in yar ka heshay, laakiin wax buuran may ahayn waxa weeyaan. Laakiin iyagu magaalada dusheedii waxa weeyaan halkani waxa dhul yar buuro ah. Magaalada dusheeda markay joogno waa yar buuro oo waxa weeyaan waddo ballaaran oo markaad xaggan uga leexanaysa maaha. Marka inta magaalada ku jeeban wixii ka hoos sarreeyuunbaa banaane.
Bannaan, xagga magaalada.
Laakiin inta magaalada ku xidhan haddii qaro waa buuro, waa inaad meelun ka soo degtaa.
Waa
Gaar ahaan xaggan imanka inaga xigta jihadan Hawd ee ciidan ka soo gelayay. Marka waxa weeyaan habeennimo ayay xabadda ku bilaabantay. Marka habeennimada xabadda ka bilaabantay waxay keentay in dee meel lagaaga imanayo iyo dee si xabad lagugu ridayo inta badan iyo inta yar habeenkii haddii lagu helo waxa weeyaan waa isku mid. Marka waxa weeyaan halkaasay dabeetana gawaadhidii kaga degeen, dabeetana lug bay ku soo galeen. Dabeet qolada Burco waxay kaga jaalis iyagu subax bay galeen markay iftiinkii anagu labada qolo kaleba maalin baanu galnay. Iyagu markay dee iftiinka subaxii waagu baryay, habeenkaa soo guuray, habeenkii way nabad galeen. Marka laakiin subaxii bay ku bilaabeen xabadda. Laakiin qoladani waxay habeennimadiiba dee xabaddii ku bilaabeen. Habeenna dhinac lagaa jiro iyo meel lagu jiro iyo wax ku jira dee midna ma garanaysa, Saleebaan. Marka waxa weeyaan caqabadda ugu weynay heshay taasay ahayd. Ciidankuna ciidankaa soo galayna ilaa 1000 iyo iyaguna saasoo kale kun iyo waxoogaa bay ahaayeen, ilaa 1000 iyo waxoogaa infantry.
Ilaa kun askari.
Marka ragga laysu wada geeya ayay ahaayeen. Sidaasaa dabeetana ciidankii iyo taliskii iyo inay kala yar wada lumaan arrintaasaa saamaxday habeennimada xabadda ah. Marka waxa weeyaan qaybtan imanka inagana taliskeena guuda oo iyagana ahaa qaybtii 26aad ayay soo galeen, xabadda ka bilaabeen.
Ayaa lasoo
Dabeetana Birjeex baa ku gudban oo imankana inagana qaybtii 31aad inoo ah iyaga, laakiin gaaskii labaad, xeradii gaaska labaad ee Birjeex ah. Marka waxa weeyaan taasna way galeen, si fiican bay labada xeraba u qabsadeen sida nooga sheegeen mujaahidiintii halka joogtay. Marka laakiin iyaga caqabad kalena waxaa ku timi ciidamadii xag saldhigyadii xagga bari oo dhan, hadday tahay guutooyin madax bannaan iyo hadday tahay guutooyin kaleba lama gaadhin. Marka waxa weeyaan iyaguna habeennimadii markay xabadii habeennimadii oo dhan ciidamadii xabadii ku jireen raggii mujaahidiinta ee dagaalamayey. Marka waxa weeyaan way kala lumeen, waayo waa habeen indha male. Marka waxa weeyaan waa sababtan ay garoonkan Xawaadle iyo Ilaacaddii iyo Jiidan ay iskugu urursadeen markaas, oo dadkuna qayb weyn ka qaateen isu ururintii iyo dee kii yar waayaba inay kaxeeyaan ay u geeyaan.
Magaalada ballaarneyd iyo luuqyadii la marayay
magaalada bagaalayd iyo luuqyada ballaarnoo badnaa iyo talisyada ciidamada oo hareer walba kaa xigay. Markay halkaa kasoo dhaadhacaan, dee halkan imika madaxtooyada inoo ahoo dee iyaduna xaruntii guude jalanku fadhiyay amba jalanku gurigiisiyaba ahaa. Marka waxa Nabad sugidii oo kale halkan iminka dibudejinta oo kale nabad sugidii baa ahayd. In halkan lagu yidhaahdo in Maansoor dabadeed oo kale waxaa ahaa in xeradii gantaalaha. Marka waxa halkaasna 12 xero ahaa oo u dhow warshada kamida oo hareeraha ka xiga, 24aad, 11aad, 22aad, gaaskii miinadii toddobaad, dugsigii tababarka toddobaad, gantaalihii iyaguna cirka airportka berberkiisa, gas mt airportkii. Marka waxaasoo dhan way taxanaay halkan isaga. Markaa in loo wadadan Waran Cadde waqooyi looga kaco, isaguna ciidamadii cirka oo isaguna difaaci ciidanka cirka ee diyaaradaha la dagaalamay iyaguna halkaa degana. Marka waxa weeyaan waddankaasoo dhan wuxuu ahaa wada ciidan, waa ciidankan markii dambe aanu Cadaadle ka nimi waxaasoo dhan wada weerarnay. Marka waxa weeyaan halkan wuxuu ciidanka iyo habeen isku beegmay iyo baaxaddii ciidanee deganeyd iyo habeennimada xaba dagaal ku dhacay, wax badan baa isbiirsaday oo wiiqayay awooddii wada socotay meel qura wada Meel kale ku beegsan lahayn ama xerada ku qabsan lahayn, ama hadduu xerada ahayd subaxii qabsan lahaayeen dee difaacun bay ka geli lahayn.
Ee ku beegsan lahaayeen.
Laakiin habeenkii in lagula joogo in raggii kale ka baxay midna
Inaad soo gashada inay soo galeen baa xogtii ayay heleen, markaad iyaguna difaaci xidheen.
Oo iyaguna difaaca iyaguna waxay dee ku talagelayeen in meeli kaleba lasoo galo oo iyagana lagu soo maqan yahay. Amba waxay ogaadeenba markii xabaddu dee masallaha dushiisa ka bilaabantay inay dee lagu magaalada lagu soo socdaa ay magaaladii tahay. Marka waxa weeyaan dee diyaar garowgina wuu jiray. Marka waxa weeyaan marka waxay u qaateen inay tahay arrin ciidan. Marna way fiicnaan lahayd oo haddaan mar wada geli layn isuba gurmad ma dhaceen. Oo bil masalan halkan oo kale markay maali ay galaan aanu dee airportka hor kale kaga soo dhufan lahayn annaguna.
Qolooyinka xaggan lixaad
Oo qoladayda Cadaad la qabanay aanu airportka hor kale kaga soo dhufan lahayn, waxay ka sahlanaan lahayd baan isleeyahay. Sidan marka dambe u dhacday ee noogu ballaartay way ka sahlaan lahayd. Midda kale jihadii dadka iyo gurmadku noogu iman lahaa ayaa noo furmi lahaa oo kor laga soo weerari lahaa. Markaas taasina sidaasay u dhacday. Saleebana su-aasha aad weydiisay waxa weeyaan su-aal arrin sideeda u dhacday, laakiin iyaduna noqotay
Okay. Marka habeenkii markii rasaas u dhacday ee dee dadku howlgalkii dadka qaar meel ay mareen, maalinimadii maxaa dhacay?
Maalinimadii waxaa dhacay in ciidamadii horta ciidankii inuu is helo oo meel isku urursado. Soo Hargeysa oo kale maaha maad weydi inuu ciidankii is urursado oo masalan qoladii Sancaani oo kale intay halkaa dooxa soo qaadaan halka isteeshinka berberkiisa ee hadhwanaha ka soo tallaabanaya halkaa koonaha isku urursadaan, suuqaas imanka aynu naqaano Bacadla ay isku urursadaan. In qoladii galbeedkuna intii is heshay na ay intay kor Guuleed maraan ay halkaa Guuleed ka tallaabaan oo dabeet halkaa xitaa taangiya kale kula dagaalamaan, ay halkaa Guuleed ka laabaan, halkaa ka soo dhaadhacaan oo ay halkaa Xawaadle ka yimaadaan.
Oo idaacadda halkan ka
oo halkaa ilaacadda ka yimaadaan. Qolooyinkii aan iyagu aan israacraacina inay halkan mixin oo kale afkeeda ka tallaabaan, haddii inkii qof qof loo soo tallaabo, dabeetana dadkii ay hagaan ay yidhaahdaan war ciidankiina halkaasay joogaan. Marka halkan lagu yidhaahdo Gol Janno oo kale, imanka xaafaddeena Gol Janno inaga xigta dhinaca galbeed inaga xigta oo kale lagu ururiyo dhalinyaradii oo dabeetana dhalinyaradii soo ururiyaan halkaa. Waayo suuriyadii aad ka dusta mooye meeshii kalena ciidan baa degan. Imanka halkan dibudejintoo kale nabad sugidii bay ahayd oo difaac bay kaga jireen. Halkan imanka dee madaxtooyadeenoo kale dee waxay ahayd guri ay degeen oo difaac bay kaga jireen. Marka waxa weeyaan halkan oo kale waxa weeyaan jeelkiibaa imanka halkan inaga ah oo iyaguna ciidankii degan yahay. Halkan imanka cusbitaal ka soo horjeedo kale waxa ahaa dhabar jebintii baa ahayd oo iyaguna difaac ka jira. Marka Suuriye waanaad inta habeennimada Suuriye eegataa aad ciidankaagii kale xaggii horta koona aad u baxdo. Marka wuxun bay galeen dee horta inay is urursadaan oo is wada helaan, dabeetana halkaasaa lagu ururiyey difaac ka gale ha.
Marka gudaha magaalada dagaal ma ka dhaceen?
Ha, halkan baabay ku weerareen. Halkan imanka lagu yidhaahdo oo macataanka kaga gubeen lagu yidhaahdo lagu yidhaahdo Xawaadle. Waa kii taanka ooli jiray.
Taanki kaaruhu.
Ha, markaas waxa kaloo ay sameeyeen ilaacaddiina khadkay ka saareen oo ilaacaddana way qabsadeen oo ilaacaddana waxa la wareegay ciidankeenii ayaa intaa ilaacaddii intaa la wareegtay. Marka halkaasay noqdeen inay geesa iska helaan oo ay magaalada kasoo weeraraan ay noqdaan.
Marka dadkiina way Ugu tagto.
dhalinyaradii oo dhanna ugu tagto. Oo dhalinyaradii ugu tagto oo dabeetana ninkii dagaal doonayaaba ugu tago oo halkaa loogu tago.
Marka xaafadihii laftooduna ay Is abaabulaan.
Xaafadii laftooda is abaabulaan. Ilaa dadkaa dagaal ka qayb qaatay, dadkaa dagaal ka qayb qaato gale.
Okay, intee in lag buu sii socday dagaalkaasi markaa gudaha?
Dagaalka guduhu wuxuu socday, Salebanow, waxaa la soo galay bishii sideedaad horaanteedii baa laga baxay.
Ayaa laga baxay.
Ha, bishii sideedaad horaanteedii baa laga baxay. 2 bilood Iyo ilaa iyo bishaa May barhkeeda, 28-kii markay tahay barhkeeda intaa ka harsanayd. Sideed markaa lasoo galay 27-kii soo ma ahayn, ilaa 31-kii intaa udhaxaysa intii lagu jiray iyo June iyo Julyba waa lagu jiray.
Oo dagaallo culus baa ka
Intaa mee dagaaladii madfac iyo rasaasta waa socotay, intaa habeen ismay taaginay subax doona.
Marka waa Burco iyo Hargeysa.
Waa Burciyo Hargeysa. Marka Cadaadle waanu ka soo baxnay, inkastoo markii dambe aanu ciidan geyno, ciidan joogay.
Hargeysa, dagaalka Hargeysa kusoo biirteen.
Dagaalkii Hargeysa ku soo biiray, bal ciidankii Maxamed Cali watayna ciidankii wuxuu ku biiray Burco.
Burco.
Oo Maxamed Cali waa ka Burcaba ku dhintaa, Allah yarxame. Waa ka Burco ku dhintay. Marka waxa weeyaan annaguna ciidan guutadii Sayid Cali iyo ururkii Sancaani Hargeysaanu soo galay.
Marka dhinaca barigaad ka dagaalantay.
Marka dhinaca bariga, marka 14-kii Juun ama 13-kii Juun baanu weerarnay bariga oon weerarnay.
Okay, marka dagaaladii way sii xoogeysteen, way sii adkaadeen. 2 bilood ilaa 3 bilood baad gudaha ka dagaalamayseen oo dagaallo ku dhufo oo ka dhaqaaqaad ka wadeen.
Ku dhufa mee, weerar iyo weerar celina, ku dhufoo ka dhaqaaqa maa. Toos weerar iyo celin.
Marka idinku ma waxaad ku dagaalamayseen qoryo infantry mise waxaad wateen qoryo baabuurtii qoryo saarnaayeen?
Waa baabuurtii qoryu saarnaayeen, waanu wadanay. Wixii aanu iyaga ka helnana waanu ku darnay, wixii aanu ka furanana waanu ku darnay. Laakiin wuxuu u badnaa qoriga yar gabadha lagu dagaalamayay. Waxa weeyaan annaga had iyo goor waxaa nagu ahaa caqabad shidaalka, waayo shidaalka meel la kamaana helay Saleeba, kaa aanu ka furanaan ka shubana maalintii mooyaane shidaalka lamaanaan helin.
Markii aad dagaalamayseen muddadaas 2da bilood iyo barhka ama 3 bilood ku dhow, magaalooyinka Hargeysa iyo Burco, markii dambe dib baad uga baxdeen magaalooyinka?
Waxaan uga dib baan uga baxnay, awood baa noo run sheegtay. Laanno laba shayba oo muhiima baan weyn, shidaal waan weyn oo gawaadhida Burciya Hargeysa waa la isku jiiday. Shidaalna waa weyn. Shidaalna waan weyn. 2 bilood iyo bar markii la dagaalamayna raashinku gabaabsi buu noqday. Waa qodobka saddexaad. Raashinku gabaabsi buu noqday. Kii dadki cunayey dee aan magaalooyinka ugu nimi oo magaalooyinka dadkii magaalooyinka way baxeen oo waxay u baxeen qaaxadii aanu ka nimi.
Ay dib u qaxeen.
Ayay dib ugu qaxeen oo magaalooyinka waa laga dhammaado, way qaxeen, lanno may saamaxaynin in waxay ku noolaada. Soo ma garanaysa? Marka waxa weeye dhaawacna Geed Deeblaan iskugu geyn. Marka waxa weeyaan dawadii way naga go'day oo rasaastii way naga go'day oo shidaalkii wuu naga go'ay oo cuntadii la siinayaa go'day. Markaas sidaasaa waxay saamaxday
iyo duqaymo cir laftooda meedi.
Duqaamay cirku waaban iska adkaysanay. Duqaamay cirka lafteedu waxay saamaxday taasi inaan magaalooyinkii dib uga baxno. Markaas dalkana 88-ka waynu qabsanay, Saleebaano.
Way markaa aidherkii aad qabsateen magaalooyinka waaweyn aad gudahooda ka dagaalanteen, iyaga laftooda dhinacii kale idinka soo horjeeday ee taliskii Maxamed Siyaad Barre, iyagu muddada aad la dagaalamayseen awooddooda wax saameyn ah ama daciifiin ama ku keeneen howlgalladiinaysu?
Ha, waxay ku keeneen ciidan ahaan way ku keeneen, oo waayo ciidamadii waqooyi galbeed joogay way ka baaba'een siday u dhammayd. Ciidankan dagaalamaya diyaarad baa lagu keeni jiray ama gawaadhi gurmaday wadadaa laamidaasoo raaci jiray. Marka waxa waa ciidankan marka dambe dagaalamaya waxa weeyaan waa ciidankii koonfur laga soo qaadiyey wey. Marka ciidan oo ciidankaa hore wuu baaba'ay.
Ciidamadii hore deganaa waad
Ciidankaa hore mid ciidan meesha ka baxay buu noqday. Marka waxa weeyaan wax dhibta kale ku keento waxay dhaqaale ahaan way ku keento, dee waxaa soo huba waa la soo iibinay. Siyaas ahaan way burburay. 88-ki waa markay dowladda Soomaaliya way burburtay. Waxa weeyaan burburteen waxa kuugu markhaatiya de waxa weeye marka la yidhaahdo 88-kii dalka waynu qabsanay, waynu qabsanay, waa run, sababtoo ah afar meelood shan meelood bay ka deganaan waqooyiba.
State.
Waxay ku hadheenba.
Ay, meelaha ku hadheen.
Meel intii lagu dagaalamay sida gobolladeena marka magaalooyinka waaweyn bay ku jireen, sida Ceerigaab oo kale, meel kale kamay deganeyn, sida Burco oo kale. Aleyle Berberey dee ka ilaalin jireen wadada nimanka Jarata ka dhacdhacday, Madheere ka dhacdhacda, oo Cadaadleyna deganaayeen, Ood Weynena deganaayeen, si ay wadadaa u ilaaliyaan dee Berbera. Marka waxa weeyaan waa Ceerigaabo, waa Burco, waxa weeyaan waa Oodweyne, waa Cadaadley, waa Hargeysa, waa Gabiiley, waa Boorama, waa lixdaa meelood bay ka deganayeen dalka. Dhaynta kale inagaa marayni oo islamta haysto ka maamul lahayd ilaa Ceerigaabo, ilaa xeebaheeda, ilaa badaheeda, ilaa Saylac iyo badaheeda. Inta waxa weeyaan Soomaali ciidamadii SLM baa ka ahaa maamul oo dowlad ka ahaa. Dee waxaanad ku garanaysaa taliskeenii guuda SLM dee Balligubad luuha Oo macaa ilaacaddeena ka shidnay.
Way.
Marka waxa dalka eedheerka waynu qabsanay ee goobuun bay kusii jireen. Markaa dowladdu way baabaaday, ila dalkii baynu la deganay imaka oo Etoobiya ma deganin. Weliga dalkii la degan.
Gudihii baa Way, marka dambe ee aad dibugorashada ka baxdeen magaalooyinka qaarkood, xaggaad tagteen? Ma hareeraha magaalada deganeed?
Dee hareeraha magaalada deganin waana kaaga sheekeynaya. Imaka ciidamadeenu waxay deganeen halkan Balle Axmed iyo Dhaboolaqdan agteena iyo ayay ciidamadu deganaya, soo ma garanaysid? Marka waxa weyaan dee waa ka taliskeenii guud ee SNM kaaga sheekeynaye ee uu Balligubadle degan yahay. Balligubadle waa 60 kilomitir de. Balligubadle taliskeenii guud oo maca jeermaankii ururku fadhiya oon isku dooranaynaa doorashadii ku qabsanaynaa Siiraanye iyo ay Turko ku kula kala wareegeen, Allah raxma labadoodaba. Marka dalkii waynu ku jirnaa.
Way, markaa saraakiishoodii iyagu ciidamada hogaaminayey ee ay ka mid ahaayeen nimankii waaweynaa magaca lahaa ee iyagu goormay ka Hargeysa ka baxeen oo ka carareen?
Ayagu wax arkeen markay Hargeysa muddo kamay bixin bade mudday magaalo ku dagaalamaya. Marka nasiib wanaag markan taliska guud la qabsanayo halkan imanka taliskeena guud ee ciidamadu underground buu leeyahay. Habeenkii undergroundkaasi ku wada jireen dhammaantood. Hadday maalin lahay Saleebaano waa la ururin la, waa la qaban la, habeenkaan la ogey halkaasi ku wada jireen dhammaantood. Maxaa Morgan ugu sarreeyay halkaasi ku jira. Marka waxa weeyaan waa habeennimadaa saamaxday in iyo waqtigoon dhammaantay ayaa saamaxday in aan la arki waayo. Marka waxa weeyaan mudduu ku dagaalamay, markii dambea la bedelay, qoladii laga bedelay.
Way, ugu dambeyntii goorma ayaad si rasmi ah markii dambe aad ula wareegteen magaalooyinkii waaweynaa ee Somaliland?
91kii, 91kii inagii si fiican ula wareegnay ee Berbere ka weerarnay, Berberadii ka weerarnay.
Berbere marka waqtiga la weerar goormay?
Waxay ahayd 91kii bishii koobaad. Exactly datekii ma haya, laakiin waa bishii koobaad 91kii waa inagii weerarnay Berbere. Berbere waa inagii qabsanay. Markii Berbere qabsanay kuwii kale waa ka yaacay. Hargeysa way kasii yaacay, Berbere Burcana way kasii yaaceenba.
Markii Berbere la qabsaday.
Markii Berbere la qabsaday.
Marka maxaa inay Berbere marka la qabsaday ay ka yaacaan magaalooyinka kale, maxaa ma meel hub uga soo degeen?
Waa Xudunta wax uga soo degay ee shidaalku uga imanayay, ee rasaasta uga imanaysa, raashinka uga imanayay wey, ee kaydkoodii wey, ee diyaaradii ka degeysay.
Diyaaradda ciidamada wadda.
Oo Diyaaradii ciidamada waday ama raashinka ama logisticada waday ee ka degeysay.
Way, maadaama oo inta badan aad sheegtay in ciidamadan Hargeysa idin kula dagaalamayey markii ciidamadii hore ay burbureen laga keenayey koonfurta, laga keenayey jidkan dheer, maadaama Cadaadle aad qabsateen, jidkan dheer ee ay sahayda iyo shidaalka iyo ciidamadan la keenaya ay marayaan, ma isku daydeen ama mi caqabad bayd ku noqotay inaad halkaa qabsataan ama waddada xidhaan?
Waxa weeyaan way nagu noqoto laba sabab, labadaba way nagu noqotay. Mid waxa weeyaan dhibaatada ninka isdilaysaan gaadhaysa, adba way ku gaadhaysa. Ciidankaagu sidii uma dhisna, dhaawac baa gaadho, dhimashaa gaadhay. Marka waxa weeyaan awooddaadi way wiiqantay. Inta dalka lagu soo galayna waa aniga imika kule Burco kale dee 1000 iyo waxoogaa baa soo galay, Hargeysoo kale saa ka soo dhig. Annagu Burco kale markaanu imika gelayna waxaad kasoo dhigtaa ilaa 300 iyo Oo markaan gelayna ilaa 300 iyo wax yar baan ku galnay, 300 iyo wax yar baan ku galnay.
Cadaad nima geliseen?
Marka waxa weeyaan intaasoo dhan dagaal baan ku jira. Marka waxa weeyaan qoladii Hargeysa markii warku nooga yimi inay Hargeysa ku baahdaan jeexba ka joogin, waxa weeyaan waxay saamaxday inaanu ciidankaygii Cadaadle jooga nimaadno Hargeysa. Waayo ciidankayga Cadaadle joogay Madheero waanu qabsanay, Abdaalna waanu u dhaadhacno, waddada weyn baanu u dhaadhacnay. Laakiin maxaa saamax maxay noqotay? Waxay noqotay in ay ka xoog weynaato qoladii Hargeysa in ciidankii soo galay, dabeetana aanu nimaadno Hargeysa oo yidhahdaan war Hargeysa way naga baxad weyn. Badhna uu Burco tago oo Burcana laba meelood baa iyadana ku furan. Waxaa ku furan ciidankii waddadii bari way ku furanto, 24-ka saac gurmadkii baa ka imanaya, oo markay intii hore wax kala yeelaanba Oo gurmad degdegaa imanaya oo waddadii bari haya.
Gurmud degdeg imanaya.
Marka iyagana waxa weeyaan waxa haysato waddadii waxa ku furan Xamar oo gurmadkii waddadii isku xidhaysay Soomaaliya oo gurmadku mar qura aanu kala go'ayn ayaa ku furan. Taasi waxa weeyaan waa culays haysata. Qoladanna waxa weeyaan wax alla waxaanu ciidana baa degan. Marka waxa weeyaan ciidanka meesha degan iyo ciidanka soo gala kala awood batay ama kala degaan batay. Marka inaan u soo gurmanaa bay noqotay saanu ciidamada kale xerooyinkan kale ee aanay dagaal ku dhicin u naafayno. Marka waanay dhacday, waana weerarnay, waana naafaynay.
Way, ugu dambeyntii guud ahaan marka la isku daro, sidaad sheegaysid, ciidamadan aad SLM ta ah ee guutooyinka ama ururada ahaa, dee 1300 iyo 1000 Ma badneen marka la sugeeyo, intee ayaad ku qiyaasi kartaa ciidamadii howlgalkaa fulinayay?
Ciidamadaasi Markaad badisaba, aad ciidda ka badiso raggaasi, markaad ciidda ka badiso 4000 mu gaadhay.
4000 oo askar.
Ah.
Dhinacaad ka soo jeeda maxaad ku qiyaasayaan ama cududooda?
De Maxaad ku qiyaasaysa? Waa qaybtii lixdaad, 16,000 baa lagu qiyaasayay, ama waxa la 26,000 ama 25,000 oo askari inay joogaan waqooyi galbeed baa lagu qiyaasay. Goobtay doonaan ka joogaan ayaa lagu qiyaasay.
Waayahay, aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Yuusuf Meydal Cumar oo ka mid ahaa mujaahidiintii ururkii SNM ee galay iyagu magaalada Cadaadley, oo ka mid ahayd meelihii ay awoodda badan ku lahaayeen taliskii Maxamed Siyaad Barre. Waxaanu ku eegeynay waraysigan oo uu goobjoog ku ahaa waxyaabihii dhacay waktigaasi, howlgalkii Burco ee SNM ku gashay 27-kii bishii May sanadkii 1988-kii, Debis oo iyaduna u dhow Cadaadley oo 28-kii bishii May 1988-kii ay galeen ciidamada SNM, iyo Cadaadley oo 29-kii bishii May ee isla sanadkaasi la galay, iyo gudagalkii magaalada Hargeysa ee sanadkii 1988-kii bishii May 31-keedii. Aad iyo aad waxaan filayaa inaad xogo badan aad ka hesheen barnaamijkan. Intaanu barnaamijkan lamida kulmi doona, waxaad ka tegay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.